Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Ninkii dhuumanaaye dhawarkiisii muuqde, dhaqsi loo ogaada sidiisii ka dhiganto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waano aa Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiiti Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtahay, si walba aad ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, please subscribe saar channelka, gambaleelka furo, share dhow la wadaag asxaabtaada. Videoga haddaad ka heshidna like saar, commentina hoos nagu reeb. Okay, waxaan rabaa caawo inaan halkan jawaab cad ugu diro. Videogan wuxuu daba socdaa video caawa uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka Cumar Kirish ninka la yiraahdo ama King CK, oo ah youtuberada Soomaaliyeed youtuberada ugu caansan. Waxaan rabaa videoga uu soo qaatay ee ciyaalka yaryarkaa ee duruufta haysay uu sheegay in uu CK caawinayo, ayuu videogaas ayuu wuxuu u yahay jawaab, sababtoo ah videogan CK sida aan anigu aaminsanahay wuxuu kasoo minguuriyey channelkeyga Tiiti Cadde channel, sababtoo ah videogaas waxaan ka hadlay 3 week ago. Waadna daawanaysaan, halkan ayaanu kusoo bandhigaa wax kasta oo caddeyn ah. In qof aad caawisid waa ku faraxsanahay, laakiinse waxaan marna aan ogolaanaynin oo aan halkan ka caddeynaa oona kaaga beeninaa in fikirkaasi uu yahay fikirkaagii ugu horeeyay ama qof maskaxdiisa ka keensaday fikirka inaad tahay. Taasaan beeninaa. In adiga lagugu dayanaayana waan beeninaa, sababtoo ah qofka iska lahaa fikir in carruurta Soomaaliyeed la caawiyo, dadka agoommada la caawiyo, dadka xanuunsan la caawiyo, qofka fikirkaasi keensaday waa anoo ah Tiiti Cadde. Qofka u hibeeyey dadka dhibaataysan, agoonta, carruurta yaryarkaa ee derbijiifta, dadkaan waxbarashada haysanin, lacag kasta oo channelkeyga ka imaado inaan ugu deeqaayo, qofkii caddeeyey waa aniga, asigoon YouTube weli lacag aan ka qaadanin, asoon weliba 1000 subscribe gaarin. Balse alxamdulilah, hadda waa aan gaaray 1000 subscribe, waana dhaafay. Waxa aan sugaab waa watch hour. Taasna shacabka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay gacan ka geystaan. Waxaan caddeeyey in lacagta YouTube ka imaado anoon lacag helin aan u hibeeyey una sadaqeynayo ummadda Soomaaliyeed ee dhibka haysto. Maxaa yeelay, maadaama aniga aan ahay qof haysta shaqo wanaagsan, gaajana aanan u qabin, lacag YouTube uu ka helay in uu baahidiisu ku maareeyo, ayaa waxaan go'aansaday lacag kasta oo YouTube iiga timaado inaan siiyo carruurta Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata, kuwa iskool la'aanta ah, kuwa aan dharka gada karin, kuwa aan waxay cunaan haysanin, inaan ku saacido. Ilana arka markii aan videogaas duubayay iyo xaaladda markaas siday ahayd. Ila daawada ilaa fool ku taalaa.
Magacaa lu dhahaa?
Magaciya?
Haa.
Magaciya?
Haa, magacaa lagu dhahaa?
Waa soo xasuusaa.
Yaa?
Sarmaaka la yidhaha.
Sharmaakaa lagu dhahaa. Maxaa codsanaysaa marka? Dhar idin lagu gado soo maa?
Ani waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walboo dunida ka joogtiin, waxaa idin leeyahay afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Inta afurtay, intaan afurina waxaan leeyahay waxyar baa noo dhiman. Maanta waxaan rabaa video xasaasiya in aan reaction ka bixiyo oo aad ii qiirigeliyey, igana ilmeysiiyey, aadna uga murugooday, calooshana iga horiyey. Inta aan videogaasi aan u gudagelin, haddii aad waa aragtiin videogan, waxaan duubay bisha Ramadaan markii lagu jiray ayaan videogan duubay. Waxayna u duubay markii aan arkay in uu ciyaalka channelka Farxadside la yidhaahdo uu soo dhigay ayaa ikhiiro gelisay. Videogana anigaa soo qaatay, anigaana ka hadlay, anigaana si ku habboon ugu hadlay. Cumar Kirish, inaad qof caawiso aad bay u wanaagsan tahay, cid kuu diidi mayso, laakiin in aad ku faanto in lagugu daydo, taas suurtagal maaha. Anaa adi igu dayati, brother.
Waa ogahay in channelkeygu uu yahay channel yar, waa ogahay inay dad yar ay ku xiran yihiin, balse taas aniga ma cabsi gelinayso. Laakiin taas aniga niyaddeeda ma hanka aan ka leeyahay futurekeyga YouTube iyo inaan ummadda Soomaaliyeed wax u qabto mid baajinaysa ma aha. Waa ogahay inaad taageerayaal badan leedahay, waa ogahay videogan dad badan inay kugu soo taageeri doonaan ee aniguna ay soo cay doonaan, waa ogahay. Balse kuwaas ma aha kuwa ani iniyad jebin kara, sababtoo aan hadafaan u samaystay YouTube-ka. Qofka markuu hadaf leeyahayna hadafkiisa waa uu gaaraa, sababtoo ah aniga dhuuni uma imaanin. Marka aan arkay dad aan fikir lahayn markay inay lacag ka sameynayaan YouTube-ka, ayaa waxaan go'aansaday, maadaama aniguna aan hadli karo, inaan YouTube furto, dhaqaalaha aan ka sameynayana ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan in aan ku difaaco oo aan ku caawiyo, dadka isbitaalada iska bixin karin, dadka aan dawada garan karin, dadka iskoolaadka iska dhiibi karin inaan ku caawiyo ayaan ballan qaaday. Weliba anigoo haysanin xayeysiin aan lacag ugu sameeyo ama YouTube inaan lacag laga sameeyo aan weli aan dhadhaminin, sababtoo ah qof u damqadaan ah ummadda Soomaaliyeed. Adiga 10 sanaa YouTuber ahayd, maanta miyaa dad rabtaa inaad caawisid? Waay 10 sano ka hor aad u keensan weysay in aad qof Soomaaliyeed wax u tarto? Waay aad 10 sano ka hor uga hadli weysay? Koole cabis mi haddaa la bilaabay? Dadka inay agoon yihiin ma haddaa la bilaabay? Inay dad xanuunsan oo dhibaato badan haysato ma haddaa la bilaabay? Taas suurtagal maaha. Videoga aan kusii socono, videoga aan kusii socono.
Horta adduunyadan waa meerto, maalinna way siisaa, maalinna way diidaa. Marka qofna wuu qadaa, qofna wuu quutaa, qofna wuu raaxaystaa, qofna wuu murugowdaa. Micnaha dunida ay ku dhisan tahay ayaa sidaasi ah, sababtoo ah adduunyada ayaa waxaa aayad Qur'aan oo Ilaahay kula yiri: "Wa tilka al ayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Qof walbo maalintiis ayay soo aadaa, qof walbana maalintiis ayay u raaxaysaa, qof walbana maalin ayay ka murugisiisaa. Marka adduunyada xaaladeed ayaa sidaasi ah. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo video aad aan ugu khiirooday. Waxaan arkay wiil yar oo da'diisu ay aad u yar tahay.
Waa aragteen videogu, ilaa weliba wuu sii soconaa, waxyaalo badan aa indhiina ku arki doontiin. Laakiinse ayaan dhaweed waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo YouTuber eh oo la yidhaahdo Faaduma Haas oo ka cawanayso channel la yidhaahdo Adna Channel. Maxaa yeeley waxay tiri maalin walba waxaan soo dhigay ayay koobiyeysaa. Waxaan ogaaday channelada waaweyn inay ka kaluumaystaan channelada yaryar hoostooda, ayagoo xaqiraayo weliba. Maxaa yeelay waxay leeyihiin channelkan codkiisa meel fog ma gaarsiisano, jaaniskan uu keensaday adiga qaado si aad ummadda mansab iyo ugu sii samaysatid weji. Taas ma lagaa yeelaya, brother? Fikirkan fikir aniga aan leeyahay waayo. Inaad dad caawisid cid kuuma diidayso, laakiinse 10 sano ka horaad dad caawin karti, maanta ma ahan, maanta lama joogo. 10 sano ka horay kaa ahayd. Marka aniga aan 3 wiig ka hor video aan soo geliyey aad ka kaluumaysato, aad rabto ummadda inaad mansab ugu raadiso, makaa yeelaya, brother? Aan kusii soconno, idinkaa wax walba arki doono iyo sida xaqiiqda tahay.
Sano jir wiilkaasi aad ayuu ii muruga geliyey, sababtoo ah waa canug yar oo ciyaalka koolada dhuuqa ah. Cunugaas xaaladiisii waxay gaartay heer uu magaciisi uu searching u diro ama uu raadiyo ama uu xasuusto. Sababtana waxaa keenayso maskaxdiisa iyo maandooriyaha uu isticmaalayo ayaa aad ugu tan badan.
Waa aragteen, aan kusii socono videoga.
Dad badan ayaa ciyaalkoodii raaxa ku jira, iskool dhiganaya, saddexda waqtina helaaya, dhar qurux badanna loo soo iibinaa. Dad badan ayaa ciyaalkooda duurka ku jira, dhibaato haysata, jidadka lagu dilaa, lagu garaacaa, meela jajabka ama guryaha xaaladahoodii ay adag tahay hoostoodii seexda. Marka adduunyada marba waa iska sii. Marka haddaa adiga maanta ay kuu tahay maalin wanaagsan, dad bay maalin xun u tahay.
Hadday adigu maanta maalin ifeysa ay kuu tahay, dad bay maalin murugeysan ku tahay. Balse waxaa muhiimsan mar walba qofka kaa hooseeya in aad ogaatid. Mar walba waxaa muhiima qofka kaa hooseeya inaa xaaladiisa la socotid. Taas ayaa waxaa loo baahan yahay in laysku soo gurmado ama leys taageero, sababtoo ah far kaligeed fool ma dhaqayso. Qofka waxaa loo baahan yahay in la taageero qofka dadka dhibaataysan, wax la siiyo, qofka liitaa loo gargaaro, qofka xanuunsan isbitaal la geeyo, qofka wax barasho haysanin iskoolka lagu saacido, qofka aanan haysanin wuxuu cuno wuxuu cunay la siiyo. Sababtaasi ayaan waxay tahay in horumar lagu gaarayo adduun iyo aakhiro.
Fiidiyoyadu way sii badan yihiin marka aan kusii soconno si aa xaqiiq kastoo jirta u ogaatiin.
Baahan yahay in laysku naxariisto. Naxariista Ilaahay nagama qaado. Waxaa loo baahan yahay in laysku naxariisto. Fiidiyogan aad buu ii murugo geliyey. Inta aan hadalka sii wadanin, horta fiidiyogan ila arka, bal idinkaa yaabi doonee.
Waxaa ku sugannahay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadkaana u jeedaan waa dad intooda badan ee maandooryaha cabo. Markaan waxaa laga codsanayaa ee ummadda shacabka ay ka codsanayaan in dhar ciid in loo gado, maadaama ay yihiin dad masaakiin ah, la rabo in la gacan qabto. Baasha adoo cabaya.
Aniga magacayga Cabdixakiin Ismaa Xasan Allah.
Haye.
Waxaa ku noolahay degmada Ceelgaabaa joogaa.
Ceelgaabtaa joogtaa?
Haa.
Haye, dadka ku daawanaya marka maxaa leedahay? Sug sug.
Dadkii daawanaya waxaa leeyahay aniga inay wax ii qabtaan.
Sug adiga.
Waxtar inay wax ii qabtaan.
Haye, marka waxaa codsanaysaa?
Codsigeyga.
Haa, maxaa codsanaysaa?
Codsigeyga dhar inay noo gadaan.
Dhar inay ciidin inay gadaan?
Haa.
Dhar ciidaa ka codsanaysiin?
Maxaa waaye?
Magacaa lagu dhahaa?
Magaciya.
Haa.
Magaciya.
Haa, magacaa lagu dhahaa?
Waa soo xasuusaa.
Yaa?
Sarmaaka la yidhaha.
Sharmaakaa lagu dhahaa. Maxaa codsanaysaa marka dhar iidin lagu gado, soo maa?
Ani warta magacii waa Sharmaake. Waxaan codsaa dhar iid inaa nool galo oo nala raamiyo.
Haye.
Yaa.
Haye.
Oo iskuul dhigino oo farbarar nool dhigo.
Haye.
Yaa.
Inaa wax barata diyaar oo tahay, soo maa?
Oo wax sii barano oo sii weynaan oo askar
Haye.
Soo xasuusanaa dhaho uu gaaray.
ku sii
Waa ujeediin. Ma waxaanoo kale aa loo dulqaadan karaa? Ma waxaanoo kalea la fiirsan karaa? Haddaan nahay dad muslina, haddaan nahay dad isku dhaqane, haddaan nahay isku diin, canug yar oo 8 sano jir ah in uu heer uu gaaro in magaciisa uu iloobo oo la yidhaahdo marka magacaaga noo sheeg, uu ku jawaabo magaceeyaa waa soo xasuusanaa, xaalad adag waaye. Waadna aragteen cunuga wuxuu codsanayo in dhar iid loo gado wuu codsanaa, in lasoo gargaaro oo wax loo taro wuu codsanaa, in wax barasho la geeyo oo farbaradka uu barto wuu codsanaa. Sababtoo ee dadka qaar duruufaha adag waxay ku khasabtahay in ay xaalad adag sii geliso. Dad baa inay inta isciilkaambiyaan laga yaabaa inay waxyaalo aan caqliga gelayna sameeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay carruurta noocan oo kalea in loo gargaaro.
Waa ila aragteen fideoga, weli hore aan ugu sii soconno.
Dadka mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay in carruurta noocan oo kalea ay meel hooy eh iyo waxbarasho iyo dugsi iyo iskool iyo caafimaad siday ciyaalkan u heli lahaayeen inay u gargaaraan, ay ugu fikiraan. Dalka wuu murugeysan yahay, 30 sano in ka badanna xaaladiisii mar walba mugdi ayay sii galaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ciyaalkan hadda soo koraya ee yaryarka oo masaakiinta ah in wax loo taro, in wax loo qabto. Canugan waa ujeediin, waa niyad fiican yahay, duruuftaas saas ka dhigtay. Waalidkiisa waxaa laga yaabaa inay geeriyoodeen ama waalidkiisa inaysan waxba haysanin. Marka taasaa waxay ku kaliftay cunuga inuu duurka galo, inuu koole cabo. Cidna kuma qasbin, asigaa codsaday in uu dhaho in wax nala baro.
Kadib wuxuu yidhi, markaan weynaana xitaa waxaan uu diyaar u yahay cunug inuu dalkiisa difaaco oo askar uu naqdo oo dalkiisa iyo diintiisa uu difaaco.
Waad ila daawateen, waadna ila arkaysiin fiidiyoga. Labo clip ayaa noo sii dhiman, hore aan ugu sii socono, dulqaadna hala muujiyo.
Laakiin waxaa ka horeysa juhdi in la geliyo cunuga si beri loogu munaafacaado. Maanta waa in wax la baro si beri heer uu u gaaro cunugaas yarkaa ee maskiinka ah. Marka waxaa loo baahanyaa dadka Soomaaliyeed inay isku naxariistaan. Aniga waxaa iga go'an qof kastoo aan awooddeeda ah in aan wax u qabto. Haddii ay qof xanuunsan wax u qaban karo, iyo haddii qof waxbarasho u baahan wax u qaban karo, iyo haddii qof waxa uu cuno haysanin aan wax uu cuno aan sii karo, waa iga go'an tahay. Diyaaraanu ah qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan wax aan la qaybsado dhibka, si marka aan wadajir wax loogu qabto dadkeena. Waa inaa isgarab qabnaa, dadkana loo gargaaraa, gargaar bini aadamnimo ahna la gaarsiiyaa. Hadafka noloshana uu noqdaa mid mar walbo dadka masaakiinta la hormariyo, sababtoo ah adiga yaa dhereg u jiifa, qofna ay gaajadu hurdo lasoo dhici la'dahay, taas ayaaba ciqaabka ugu filan iyo problem. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha yaryarka ee soo koraya in loo gargaaro.
Waa last clipkii ugu dambeeyey aan kusii socono, idinkoo aada u mahadsan, dulqaadanayana, dhuuxayana inta clip ee aad soo aragteen iyo micnaha iyo videogan uu ku socday. Ila sii daawada last clip.
Videogan maanta markaan soo arkay aad baan ugu murugooday, waana dadka aan rabo in aan wax u qabto. Haddii mustaqbalka dambe guusha aan ka leeyahay YouTube-ka aan ka gaaro, lacagta laga sheegayo YouTube-ka laga sameynayana haddii ay naqatoba in aan ka sameeyo, waxaan gargaari doonaa dadka masaakiinta, waxaan gargaari doonaa dadka waayeelada ah, ciyaalka yaryarkaa iskool la'aanta haysato ayaan inta aan awoodo iskoolka ka dhiibi doonaa ama aan ka bixin doonaa. Inta aan dhar gada karin oo aan awoodan dharka u gadi doonaa, intaan dawa gadan karinna waan u gadi doonaa haddii aan awoodo ay akoonkeyga ay soo gashay ayna lacagtaasi ay ku jirto. Marka si aan dadka ugu wargargargaarno, haddii aad tahay qof Soomaaliya jecelna in Soomaaliya wax loo qabto, channelkan subscribe saar. Haddii aad tahay qof wanaagga jecel, channelkan share garee. Haddii aad tahay qof rabo in carruurta Soomaaliyeed waxbarasho hesho, channelkan subscribe-ka ku caawi. Maxaa yeelay channelkan waa ka duwan yahay channelada kale. Channelkan waxaan u hibeeyey ama aan u furay qof kasta oo Soomaaliyeed ee xanuunsan, ee waxbarasho haysan, ee aan haysanin wuxuu cuno iyo wuxuu xirto, in dhaqaalaha aan ka sameeyo dadkaas aan ku caawiyo waa iga go'an tahay. Marka please subscribe saar channelka oo ha ka tegin inaad gambaleelka furato. Video kastoo aan soo dhigane daawo si ay ugu shaqeyno shacabkeena. Channelkan wuxuu u furan yahay dadka dhibaataysan. Haddii aad ka naxayso qof kastoo dhibaataysan, channelkan horumarkiisa ka shaqeey si aan anigana dadkeena u horumariyo.
Waa aragteen, waa ila soo daabateen dhammaan clipyada iyo sida ay wax u socdeen, indhihiina ah macalin ahaa. Marka brother CK waa soo dhaweynaa horta qof inaa wax u qabato, laakiinse waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeynaa, waxaan u caddeynaa dadka daawada YouTube-ka, waxaan u diraa baaq cad. Ma ahan CK qofka ugu horeeyey ee niyaddiisii ka timaado in Soomaaliya la caawiyo oo qof Soomaaliya lagu caawiyo lacag ka timaado YouTube. Fikirkaasi waa qofka ugu horeeyey oo keenay waa aniga. In lays xaqirano waa laga fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeedna weli waxay ka jiiftaa inay channelka Tiiti Cade caawiso, sababtoo ah waxaa dhib baato weli ku jira dad, waxaa weli dawa la'aan haysaa dad, weli waxaa iskool la'aan haysaa dad, welina baaqii aan diray Soomaalidu way ka gaabinaysaa. Dad danahoodii gaarkaa ku fushta YouTube-ka ayay har iyo habeen caawiyaan, ayadoona YouTube-ka aan lagu kala wanaagsanayn, sababtoo ah
Weliba waxyaalo qaar oo anigu nafsiyan u xishoodo oo waxaa jiro youtubero caan ah oo aad u jeceshihiin, uu ka mid yahay CK, uu ka mid yahay Dirisle, ay soo qaadanayaan iyadoo dad qabiil aflagaadeynayo reaction ay ka bixinayaan, ayagoo weliba ay tahay oo keliya yaa hadlay, yaa heesay, micnahooduna uu yahay in ay helaan views ay waxay ugu noolaan lahaayeen nolosha ay ku maarayaan, hadafkooduna uu saas yahay. CK, inaad baqday YouTube-ka na fikirkan inaad YouTube kale kasoo minguurisay waxaa caddeynaysa markaad ku qarqartay aad tiri waxaad isdhihi doontaan CK view ayuu raadinaa. Sax, view ayaa raadinaysaa, anigu view ayaan raadinayaa, youtuberleeda dhanna view ayay raadinayaan. Kasoo gudub, waxaa kusii qarqartay waxaad tiri anagu hala heesyaan leenahay oo ay ka mid tahay Falaq Falaq, oo ay ka mid tahay Abateedka u Furo, oo ay ka mid tahay saas. Waa ognahay dhammaan. Haddana waxaan rabnaa tanne in naloogu daydo. Tan adiga lagaagama dayanin, balse adiga ayaa aniga iga dayday. Waxaana halkan baaq ugu diraa dadka soo taageeri doono CK oo aniga isoo aflagaadee doono: ma bedeli doontiin fikirkayga, waana nigu raaxaysan doonaa. Wax aa iga qaadi doontiin malaha, sababtoo ah qof qof dulsaar ku eh ma jirto. YouTube leeda waaweynna waxaan ugu digaa inay YouTube-yada yaryar fikirgii inta ka keenaan ay ka dhigaan inay ayaga leeyihiin, ummadooda ku nasracaadiyaan. Taasna ma aqbali doonno, sababtoo ah qof Soomaaliya oo fikirkiisa YouTube ku shaqeeya ma jirto, qof qof ka fiicanna ma jirto, balse ummadda ayay indhisracaadiyeen dadka qaar, ummadda ayay meel ku xirteen dadka qaar. Dadkan waxaan ugu baaqaa, YouTube-ka laguma kala fiicna, yaan laysku kala xigsanin. Qof kasta oo Soomaaliyana caawi, subscribe-ka sii, viewgana sii, weliba khaasatan u eexo channelka Tiiti Cadde, sababtoo ah channelka Tiiti Cadde wuxuu ballan qaaday, ballanna qaadayaa video kasta oo aan sameeyo iyo lacag kastoo ka timaada in aan ku fangaree doono ummadda Soomaaliyeed. Waana balan, waadna arki doontaan documentary-ga iyo dhaqaalaha YouTube aan ka heli doono qaabkay u baxayaan, ayadoo documentary-aan soo dhigi doonaa. Hadalka aan ku hadlaayo ama qoolka aan qaada waa qool nin rag qaadayo, sababtoo aniga gaaji ima keenin. Marka CK, waxaan ku leeyahay, brother, ka xishoo youtuberada yaryar fikradooda aad qaadanaysid, kadibna aad ka dhigaysid fikri adiga samaysatay. Videogana intaan ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka hesho videogan, like saar. Haddii aadan ka helin, aan like saar. Commentiga hoos noogu reeb, share dhe oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad ku cusub tahayna ama booqashadaada ugu horeysa ay ku tahayna YouTube-kan, please subscribe saar channelka, gambaleelka furo, share oo la wadaag asxaabtaada. Waxaas oo dhan wax lacaga ma ahan. YouTube-kan wuu ka duwan yahay youtuberada kale, maxaa yeelay youtuberada kale waxay u dhisan yihiin calooshooda, balse kan wuxuu u dhisan yahay in caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed iyo dadka lixaadkoodii gabay, wax ha u yaraato ha u badnaato, wax kasto inaan gaarsiiyo. Waa ogahay inaan aniga keligii caawi karin, balse waan isku taraagareynaa in aan dhowr qoys baahidooda daboolo. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmeyno, waa anoo Tiiti Cadoo idin leh nabadgelyo.